Maxay ka dhigan tahay in Farmaajo oo durbaba uu ka soo jawaabay hadalkii uu hore u jeediyey Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ee ku aadanaa in gogol nabadeed oo dhanka siyaasadda ah uu dhigayo magaalada Garowe? Suuragalse ma tahay arrintan inay wax badan ka beddesho hadafkii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku doonaysay in wax ka beddel loogu sameeyo dastuurka federaalka ee kumeel gaarka, taasoo dad fara badan waayadii ugu dambeysay ay isweydiinayeen? Maxaa xilligan ku soo beegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu noqdo qofkii ugu horreeyey ee aqbalo islamarkaana tilmaamay inuu ka qaybgalayo shirka magaalada Garowe la filayo inuu ka dhaco? Suuragalse ma tahay sidoo kale in baarlamanka labada aqal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aqbalaan codsigii uu soo jeediyey Farmaajo ee ku saabsanaa in aysan tallaabo qaadin ilaa inta isfahan siyaasadeed oo buuxa ay gaarayaan siyaasiyiinta madaxa bannaan iyo dowladda federaalka mas-uuliyiinta hogaamiya? Arrimahaasi ayaan rabaa marka ugu horreysa in aynu ku faaqidno muuqaalka maanta. Soo dhowaada, waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ee markii labaad loo caleemo saaray dhowaan hogaamiyaha ama madaxweynaha maamulka Puntland ee dalka Soomaaliya, waxa uu ku dhawaaqay Saciid Cabdulaahi Deni in uu qaban doono shir ka dhacaya magaalada Garowe, taasi oo ujeeddadiisu tahay inay ka qayb galaan dhinacyada kala duwan ee siyaasadda, kuwaasi oo aragti ka yeelan doona xaaladda dalka Soomaaliya iminka uu wajahayo. Soomaaliya waxay wajahaysaa laba mushkilad oo waaweyn, taas oo u baahan in laga gaaro heshiis deg deg ah si aysan saameyn ugu yeelan dagaalka Al-Shabaab dowladdu ay iminka kula jirto ee looga saaray gobollo badan oo kooxdaasi ay gacanta ku hayeen. Haddaba labadaasi mushkiladood ayaa waxay yihiin: tan ugu horreysa arrinta dowladda Itoobiya ee la xiriirta damaca xeebaha Somaliland, iyadoo madaxweyne Muuse Biixi iyo Abiy Axmed 1dii bishan Janawari magaalada Addis Ababa ay ku gaareen isfahan, kaasi oo la sheegay in Itoobiya looga karayn doono dhulbadeed gaaraya 20 kilomitir oo saaran badda cas iyo saldhig ay degaan ciidamada badda ee dalka Itoobiya. Arrintaasi Soomaaliya waa ay diiday. Arrinta labaad ee hadda taagan ee loo baahan yahay in xal laga gaaro waxaa ka mid ah arrimaha wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, kaas oo dhowaan ay ansixiyeen baarlamanka labada aqal ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Arrintani waxaa si weyn uga hor yimid siyaasiyiin fara badan oo uu ka mid yahay madaxweynihii xilka uga horreeya Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxaa iminka keenaya in madaxweyne Farmaajo oo durbaba uu aqbalo hadalkii ka soo baxay Siciid Deni? Sida la wada ogyahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Siciid Cabdulaahi Deni marka loo fiiriyo aragtida siyaasiga ah aad ayay u kala fogaayeen, mana ahayn saaxiibo siyaasadeed oo isku dhow. Markii uu Farmaajo Villa Soomaaliya joogay, cidda ay sida weyn isku hayeen waxaa ka mid ahaa Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo keentay in isbahaysi siyaasadeed oo ka dhan ah Farmaajo uu abuurmay in uu suuro geliyo in Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga guulaysto doorashadii lagu qabtay magaalada Muqdisho. Haddaba arrimahan keenaya bay leeyihiin dadka falanqeeyayaasha in Farmaajo uu durbaba aqbalo arrintii uu soo jeediyey Siciid Deni waxay tahay arrimaha wax ka beddelka dastuurka oo siyaasiyiinta aan hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya aan ka hayn xilalka muuqda ay u arkaan caqabad weyn oo haddii ay dhacdo hoos u dhigi kara saameyntooda siyaasiga ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haysta taageero fara badan oo dhanka siyaasadda ah, islamarkaana hogaamiyo kudlad ballaaran oo iminka siyaasadda bannaanka ka joogta, arrinta dowladda federaalka ee wadda ee wax ka beddelka dastuurka si weyn uma soo dhoweynayaan. Sababta waxaa lagu sheegay dowladda oo ay kaga shakisan yihiin mas-uuliyiinta hadda jooga in xilka ay isla ekaynayaan, waa sida ay ku doodayaane, islamarkaana ay rabaan in sida iyaga ay jecel yihiin uu maamulka noqdo, islamarkaana ay adkaan karayso haddii sidan xaaladdu ay sii ahaato in doorashada si fudud looga guulaysan karo. Taasi waxay muujisay baa la leeyahay in Farmaajo iyo siyaasiyiinta la aragtida ah ee ka aragtida ah dowladda hadda Muqdisho joogta inay aqbalayaan wax walba oo ay doonayaan in arrintaasi ay uga hor iman karaan.
Laakiin su-aashu waxay tahay, haddii dowladda federaalka madaxdeedu ay shirkaasi aqbalaan inay tagaan Garowe, islamarkaana siyaasiyiintan arrintan ka soo horjeeda ay Garowe sidoo kale tagaan, suuragalnimada ayaa su-aal la gelinayaa in arrintii baarlamanku ay meel mariyeen ay sii socoto iyo in dowladda federaalka ee Soomaaliya kuraasta loogu tartamo laba xisbi oo iska soo horjeeda, taasi oo muujinaysa in ay yaraan doonaan dadka ku tartami doona xilka ugu sarreeya Soomaaliya. Sida la ogyahay, siyaasiyiinta hadda u tartama kursiga ugu sarreeya ee dalka waxay haystaan fursado u saamaxaya in ciddii damac yeelataba ee kursigaasi ay isku sharaxi karayso. Laakiin marka loo yimaado labada xisbi, wax badan ayaa arrintaasi iska bedeli kara, inkastoo ay jiri karaan, sida dadka siyaasadda bartay islamarkaana arrimaha xisbiyada falanqeeya ay leeyihiin, dad si madax bannaan isku sharaxi kara inay jiri karaan. Haddana shirka Garowe waxa uu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah, Soomaaliyana ay labadaasi mushkiladood ay ku dhex jirto. Laakiin waxaa la isweydiin karaa sida saaxiibo ay maanta u wada noqon karaan shalay dad siyaasadda isku arkaya inay yihiin cadow iska soo horjeeda, taasi oo la muujin doono ama midho dhalka shirka Garowe haddii uu qabsoomo ka soo bixi doona dadku ay si weyn indhaha ugu hayn doonaan, fasiraad kala duwanna yeelan doona waxaa shirkaasi haddii uu qabsoomo ka soo bixi karaa. Haddaba daawade, haddii aan adiga ku weydiiyo, maxay kula tahay in Madaxweyne Farmaajo uu arrintaasi ku aqbalo ama shirkii Garowe uu Siciid Deni uu soo jeediyey uga qayb galayo? Aragtidaada hoos noogu reeb. Waa Cabdilcasiis Barrow idileh, ku soo dhowaada Muwaadin TV.